Soo dhowaada daawadayaal, marka hore waan idin salaamayaa. Kabacdi barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dil ka dhacay 2021-kii bishii lixaad 26-keedii magaalada Muqdisho. Dilkaasi waxa uu ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa ama kiiskii ugu hadalhaynta badnaa 5ta sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jirtay laba madaxweyne ama laba xukuumadood oo isbedelay intii lagu guda jiray kiiskaa baadhistiisa. Kiiskaas waynu isla wada garan doonaa, bal haddaba waxaan odhan karaa kiiskaa hadda waxaa jirta xogo cusub oo aan khaasatun telefishinkeenna soo gaadhay. Xogaha waxa aynu la wadaagaynaa, maadaamaynaa inagu reer Muqdisho ahayn ama Soomaaliya ka tirsanayn, dadkii Ikraan Tahliil ka soo jeeday. Ikraan Tahliil waa la wada garanayaa, sarkaalad bay ahayd ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA la magac baxay. Wakhtigaa la dilay inantaasina waxay ahayd wakhtigii xukuumaddii Farmaajo. Bal haddaba intayna barnaamijkaa u gudagelin, waxaan jecelahay in aynu horta ummadda aan soo gaadhsiino masaajidkan oo heerkii labaad maraya. Ciddii wax ku taraysa ee caawinaysana waynuu ducaynaynaa, wixii kalena sheergareeya baynu leenahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Qoyskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingada ka roga iyo aniga wixii aniga dildilaaca yaryarra ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa waa daa laba kuurooya.
Waayahay, masaajidka wixii caawiya Ilaahay khayr ha siiyo, inta kalena sheergareeya baynu leenahay. Kiiskaasaynu haddaba u gudagelaynaa. Kiiskaasi sidaan idiin sheegay wuxuu ahaa sarkaaladii, Allah ya arxamar raaximiine, Ikraan Tahliil Faarax baa loodhan jiray. Inantaasi 2017-kii ayaa la magacaabay, waxaana loo magacaabay agaasimaha xuquuqda haweenka u duuda. Waayahay, waxaanay ahayd saraakiisha sarsare ee ciidanka sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Inantaa wakhtigii ay gurigooda ka baxday, gaari loo keenay ee ay fuushay ayaa horta cid ugu dambeysay. Alla yaa arxamar raaximiin, marka hore inantaa ha loo duceeyo. Inantaas reerkoodii sidii ay gurigaa uga baxday ayay kaga maqanta. Geeridana waxaa lagu samraa markaad qofka meydkiisa aragto. Cidda la odhanaya baadha waxa weeye ciidankii sirdoonka ahaa ee ay ka tirsanayd iyo dembi baadhayaashii saldhigyada iyo cid kasta oo xukuumadda ku shaqo leh. Laba xukuumadood baa isaga dambeeyey, waa tan Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda joogta iyo tii Farmaajo ee wakhtigeedii la dilay inantaa. Markaa qoyskii ay ka dhalatay waxa ugu wardambeysay markaa ay guriga ka baxday. Xukuumadaha isaga dambeeyena baadhistoodii waxa ay ku soo huruurtay in la yidhaaho inantaasi Al-Shabaab bay u gacan gashay, oo Al-Shabaabna ay beenisay, tidhi anagu maba naqaanba, manaanaa arag. Cidda baadhaysaana waa ciddii ay ka tirsanayd, hay-addii ay ka tirsanayd ee sirdoonka. Marka calaa iyo kulli xaal, inantaa kiiskeedii labadaa xukuumadoodba way baadheen, wayna soo saari kari waayeen. Ma la odhan karaa lama soo saari kari waayene waa la qarinayaa? Haa, way jirtaa in la qarinayo oo cid ka midaaya ay og tahay, waa jirtaa, balse laakiin caawa waxbaynu ka taabanayna. Waayahay, inantaas waxay ahayd agaasimaha xaquuqda haweenka u dooda kana tirsan ciidanka sirdoonka. Marka waxa weeye cidda horta ay ku gacan yeelatay, dadka Muqdisho jooga horta waxna ma sheegaan, waxna ma dhaafaan. Xukuumaddan la isleeyahay ha raadisanaa, iyadaaba loo tirinayaaba. Xataa reerkoodu Iminka cidda ay u tirin karaan ama ay ku maqan tahay waxa weeye xukuumaddii markaa joogtay oo aan ahayn tan iminka joogta. Ta hadda joogta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ballan qaaday kiiska Ikraan Tahliil in uu gacanta ku soo dhigi doono dembiilayaashii ka dambeeyey maalintuu ololeynayey markii uu kursiga fuulay. Haddaba ballanqaadka xagu ka dhaca? Ilaa iyo heer maxkamadeed kiiskaa markii la geeyey, fara maran ayaa la isla soo taagay. Marka hore horta, sida xogaha iminka cusubeena soo gaadhaya ay tilmaamayaan, waxaa jirtay inantaa dilkeeda waxa qorsheeyey ciidankii NISA ee ay ka tirsanayd. Waxaana jirta ciidanka sirdoonku kulamo khaas oo aan cidilo ogeyn buu leeyahay. Haddaba waxaa jirta ciidankii wakhtigaa joogay ee sirdoonka in hadda qaar xildhibaana yihiin, qaar bilaa camal yihiin oo dhulkaa joogaan. Waxaa jirta ciidankii markaa shaqaynayay ee sirdoonka la odhan jiray oo aan tira koobkiisa cid guudka ka hayn karto aan dowladda ahayn jirin. Inantaas qaybo ka mida ciidankaa sirdoonka in ay qorshe saxa ay ku dileen ayay sheegayaan xogaha hadda na soo gaadhaya. Nimanka dilay ee dilkeeda ka dambeeyey kumay talagelin inay dilaan, waa sida xogahan iminku sheegaya. Dilka markii lagu talagalay waxay ahayd markii arrinkii ay iyagu u socdeen isbedelay ee weji kala yeeshay. Muxuu yahay haddaba arrinkay u socdeen? Haddaba waxaa jirta qorshaha Ikraan Tahliil laga lahaa, Alla yaa arxama raaximiin, muxuu ahaa marka hore? Waxaa jirta dowladda inagu dusha dowlad baynu uga naqaanaa. Markay Muqdisho tahay dowladda Soomaaliya, inagu dee dowlad baynu u naqaanaa. Waxa weeye meel nin kastaa dantiisa ku fushado, ciddii kasoo horjeesatana u adeegsado cid kale. Ma caddayn karno inagu nimankaa loo soo diray cidda ay u shaqaynayeen, waayo iyagii baaba sirdoon ahaa. Waa laga yaabaa inay sirdoon kale oo baadiya la wadaagaan wax oo ay u shaqayn karaan. Waanay dhici kartaa xukuumadda laftigeedu wakhti doorasha lagu jirayo ololo in danaheedii Ikraan ka dhex muuqan waayeen oo dabadeetana ciidanka sirdoonka qaybo ka mid ah oo xukuumadda markaa joogtay la heshiisa loo diray. Taana waa noqon kartaa. Sababta ay iyagu markaa cidda ay ka socdeen iyo sababta ay u socdeen ma garan karno, balse xogaha cusub ee haddana soo gaadhayaa waxay sheegayaan raadka inantaas oo aan weli meydkeedii lahayn, halkii meydkeedii la geeyey iyo cidda dilkeedii raadkiisi ku soo arooray. Halka aad wada sugaysaan waxay la tahay waxa weeye, maanta waxaa loogu jecel yahay Ikraan Tahliil xabaasheedii ama meydkeedii halkee laga heli karaa. Inantaa horta markii ugu horreysay looguma talagelin in la dilo. Ugu horreynna cidda shirqooshay laba nin oo iminka dowladdan hadda xukuumaddan joogta wax ka ah, oo hadda anigu ciddii iiga baahata mooyaane cid kale aanan magacyadooda u gudbinayn, oo sirdoonka Soomaaliya markaa ka tirsanaa ayaa horta shirqoolkeedii ka dambeeyey. Sababtaa inantu sarkaalad bay ahayd, weliba sirdoonka ma aamini karto qof kasta oo kale oo lasoo xidhiidha. Cidda keliya ee aamini karta ama shir gaara la yeelan karaa waa cid ay wada shaqaynayeen oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Cidda ugu horreysay ee tilmaanta saxdaa iyo kulanka ay la wadaagaysay, ama ballan habeennimo ha ahaato ama ballan, horta ballan telefoon ma ahayn, balse laakiin waxaa jirta sirdoonku siyaabo iyagu khaas oo ay wada shaqeeyaan waa inaan garan karin. Waxaa jirta markaa labadaa nin ciddii anigu ila wadaagi karta ama aan magacooda u sheegi karaa waa cidda reerkooda un kasoo jeeda. Waxaa markaa annaga laftigayaga xogahana soo gaarsiinaya waa cid arrimahan takhasus u lahayd oo ka war keentay oo muddada intaa leeg baaritiinkooda ku jirtay oo laguna kalsoonaan karo. Inantaa markii hore waxaa loogu talagalay in la qabto oo la kufsado oo muuqaal lagu rakaateeyo iyadoo danta laga leeyahay laga fushanayo laga duubo. Muuqaalkaas ujeedooyinka laga leeyahay ama hadafku kun siyood baa loo dhigdhigi karaa. Way yaqaaneen dadka dee dambi baarayaasha, way yaqaaneen qaababka loo dhigi karo. Wax dalkaba ka baxsan wuu noqon karaa, in dana dalkaba ka baxsan laga leeyahay iyo kuwo dalka gudihiisa oo xukuumadda kamida laga leeyahay, labadaba waa noqon kartaa. Laakiin ciidanka ay la shaqaynaysay ee sirdoonka Ee markaa joogay xukuumadda wakhtigaa joogay ayaa horta inantaa shirqoolay, iyagaa la ballamay. Gaadhiga keliyahee la ogaaday inay gaadhi fuushay nimanka usoo diray bay ahaa. Inantaa muuqaalkaa rakaataynta la doonayey in lagu rakaateeyo oo fidyowgaa laga hayo oo keliya taa markaa laga raadinayay. Sida la sheegaya, laba goobood ayaa kufsi ka dhacay hal habeen. Maalin iska dhanna waa noolayd sida la sheegayo, iyadoon waxba la noolayn. Maalintaas qol ciddii dee ku ogeyduun ay dhigatay ayay taallay inantaa. Markii hore nimankaa sirdoonka afduubay, waa la kaxeeyey, meel baa wax lagu sameeyey. Adigu malaa muuqaaladii laga rabay waaba laga duubay. Waxaa dhici karta baa la yidhi inantu waa sarkaalad sare, xaquuqda aadamaha u dooda, weliba gaar ahaan xaquuqda haweenka. Waxaa dhici karta inaynu inagu ku eedoobi karno. Waa la qaaday Habar Khadiija jeelka la yidhaaho. Anigu ma arag weligay, balse laakiin maanta haddana xogtiisa waanigaa idiin soo gudbinaya. Inaan adduunyada waxba ku qarsoominoo qof dhiig islaameed galayna aanu qarsoomin baan idiin sheegaya. Deyrka Habar Khadiijaa la geeyey, sideed nin oo maxaabiisa ayaa la soo qaaday. Iyaga laftigooda in lasoo baqdin geliyey oo maxaa sheegay midhmidh loo soo kaxeeyey, in mar lasoo wada qaaday. Xogtaasi waa xogaha inoo harsan, balse laakiin in sideeddaa nin muuqaal lagaga duubay ayaa lasoo sheegay. Inantii iyadoo miyirla ayaa bartii laga qaaday isla habeenkaa dambe. Habeenkii meelaha ay geynayeen markay geeyeen, waxaa la arkay inanta nafteedu inaanay soo noqonayn. Inantaa markaa halkaas waxaa loogu talagalay markaa in laystabaraaciyo. Waxaa haddaba halkaa loo kala dhigi karaa, weli waxaa idiin harsan goobtii la geeyey ee lagu aasay, waayo Ikraan Tahliil been baa laga sheegay kiiskeedii. Sababtu tahay ilaa heer maxkamadeed wuu gaadhay. Waxaa la yidhi Al-Shabaab bay u gacan gashay oo afduubatay oo dishay. Al-Shabaab way beenisay, waxay tiri annagu kiiskaa ma qabno. Weli alaankaana meel loogu hagaago xitaa lafaheedii lama garanayo. Mar kale waxaan kuleeyahay like saar barnaamijka, share garee muuqaalkan, inta reerkoodii uu ka gaadhayana muuqaalka hana sinina. Waayahay, inantii horta waxaa la sheegay in la dilay oo laga dhameeyey markaa meydkeedii. Iyadoo meydkeedii qolkii yaallo markaa ayaa waxaa la soo qaaday sideedii nin ee jeelka Habarqadiijo ku jiray waktigaa. Kuwii Habarqadiijo ku jiray dee horta wax way dhinteen, wax hadday doonaan way dhoofeen, wax hadday doonaan waa nool yihiin, ma garan karno. Sideedii nin waraaqo saxeexan baa laga qortay in ay gabadhani kufsigoodii u dhimanayso, afkoodana ay haystaan, haddii ay sheegaanna iyaga lagu soo deldelayo kiiska. Sideeddii nin waraaqaa laga saxeexday, sababtu tahay waa kiis caddaymihiisi wata. Dee marka haddii ay sheegaan ama wax ka sheegaan, kuwa arrimahaniba ka yimaadeen bay inay iyaga yihiinna waa dhici kartaabe. Waxaa jirta markaa inantaas markii meydkeedii nimankaa laga saxeexay, waxaa la yidhi weliba idinkaa aasaya. Halkii lagu aasay baa haddaba ama halkii la sheegay waan idiin soo sheegayaa, balse laakiin reerkeodii muuqaalkaa u geeya, ha la baadho meesha. Sababto tahay annaga war baana soo gaadhay, warkaasina war xaqiiqada u dhow buu yahay. Waxa la baadhaye la baadi doonayana kiis buu ahaa. Haddiiba laga waayo iyo haddii laga helaba baadhista way ku jirtaa, sababtu tahay kunka meeloodee hore ee laga baadhayba waxbaa laga baadhay, waa lagu tuhmay, waa laga waayay. Kan laakiin qodob la hubo ayuu nagu soo gaadhay. Haddiise laakiin laga helo, kiiskaasi waa kiis dhammaaday buu noqon karaa. Inantii waa la qaaday subaxii, meeshii sideedda nin la yidhi ku aasa ee dariiqyada majarafada loo dhiibay. Isla habeenkii deyrka jeelka Habarqadiijo ayaa inantaa lagu aasay balay. Sideeddaa nin iyo kuwa ka tirsan NISA mooyaane cidi wax kama ogeyn. Markii xabaashii lagu hubsaday, isla subaxii waxaa la shaaciyey in inantaa lala yahay, iyadoo reerkoodu markii horeba la'aa.
Waxaa jiray taliyaha sirdoonku markaa wuu duulayay 8dii subaxnimo, flightku ku qorna. Taliyihii sirdoonku wuu joogsaday, flightkaa wuu ka hadhay. Waa la isbaadi doonay. Kiiska baadhistiisii looma dhiibayn dee shacab, shaqana kuma lahayd, dowlad baa ku shaqo lahayd dabagalkiisa iyo baadhistiisaba. Cidda ka dambaysay markii ay ogaatay xukuumaddii wakhtigaa joogtay, tuugna tuug ma sheego. Horta marka hore dadka shacabkaabaa wax sheega, dadka shacabka ayaa wax sheega. Siyaasigu mar keliya wax sheegaa, markaasina waxa weeye marka uu xanaaqo ee doonayo kacdoon bulsho ayuu wax sheegaa. Waxaa jira dad afkooga ka dhowrayey oo fara badan oo xukuumaddii hore ka tirsanaa oo marba kiiska dul marayey oo soo hadal qaadayay. Kiiskaasi waxa uu dib ugu soo noqday inantaa ciddii la shaqaynaysay ama sirdoonkii Soomaaliya ee wakhtigaa joogay. Dayrka Habarqadiijo xabaasheedii ha laga baadho, reerkii ay inantaasi ka soo jeeday baanaanu leenahay baadha. Sababtu tahay dowladda nin waliba ninbuu sir ka haya, ninna nin ma sheegi karo. Kiiska markuu caddaymihiisii helo ilaa ka maxkamadda haystaa si toosa ugu dhawaaqi maayo. Cidda keliyahee wax sheegtaa waa nin shacaba ama markhaati gasha ama arrin tuhun la sheegta. U malayn maayo aniga oo shacaba oo weliba aan Muqdishoba weligii tegin inaan uga waroonaan karo ciidanka sirdoonka Soomaaliya ya. Laakiin waxa meesha ka jira siyaasi siyaasi ma sheego. Sirdoonkanaad maqashayna wuxuu u shaqeeyaa siyaasi. Inantan sababta lagu dilayna waa sabab daacadnimo iyo in aanay waxa markaa la doonaya aanay yeelayn, kana soo horjeesanayso sarkaal sare oo teetal u haysta inuu wax diidi karana ay ahayd. Waxay noqotay gabadhaas in muuqaal lagu rakaateeyo, laga sameeyo ama gebi ahaanba la isdhaafiyo. Sida xogahan inagu soo gaadhayaan, waxa ay sheegayaan in aan loogu talagelin in la dilo markii hore, balse laakiin kiiskaasi annagu wax danahoo nagaga jirta haddaan reer Somaliland nahay ma jirto. Laakiin waxaa jirtay Ikraan Tahliil hooyadeed oo miskiinada iyo aabbaheed iyo ehelkeedii oo ku jaahwareeray kiiska oo u daba fadhiistay kuwii iyaga loo tuhmayey ama kuwii iyagu howlahanba gacanta kula jiray u daba fadhiistay oo yidhi xaggee annaga aan u raadinaa meydkayagii, oo alaankaana ka sugaya, oo intaasoo kharashaadii kaga baxday iyo socdaal iyo hawl. Waxaa jirta anigu cidna kharash kagama qaato. Waxa halkan aan u fadhiyaana saxaafad madax bannaan baan ahay. Waxaanu idiin sheegaynaana waa waxa ay dadku lacagta ku kala qaataan. Balse laakiin waxaynu leenahay inantaa kiiskeeda cidda heli kartaa waa ciddii lahayd oo baadhata oo sida ay xogaha ku helayaan u baadhata. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan qofkii kasta ee sheergareeya wuxuu gaadhsiiyey reerkoodii. Waxaan se idiin sheegayaa kiiskan maahaana kiisas badan oo Muqdisho ka dhacay oo aanu soo bandhigi doono baa jirta. Sababtu tahay dadka moodaya maanta inay Muqdisho xukuumadi ka jirto, annagaa idinka warrami doono mid wax kastaaba sida ay ku dhaceen. Tanna kiiskanna bar baanu la hadhnay, sheegina doona. Waan idin salaamaya dhammaantiin.